Caafimaad qabnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal inaynu maanta u joogno howl maalmeed shaqo. Safarkayga inaanu magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku nimi wuxuu daaran yahay waa shaqooyinka ay mas-uuliyiinta qaranku ay ku tegi jireen gobolladii degmooyinka dalka, maadaama aanu nahay adeegayaal ummadeed. Waxaa kale aan u nimi annagoo gudanayna waajibaadka dastuuriga ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ay qaranka u qaabilsan tahay, shaqooyin socday oo ka soconayay magaalada Boorama iyo shaqooyinka kale ay wasaaraddu ka hayso guud ahaan qaranka iyo gobollada degmooyinka dalka. Maayirka degmada Boorama, xogayaha maamulka ee fulinta ee gobolka, xogayaha dowladda hoose, isuduwaha, agaasimo waaxidada Wasaaradda Howlaha Guud, injineerada iyo dhammaan howlwadeennada iyo bahda saxaafadda madashan jooga, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii halkan ay ka sheegeen mas-uuliyiintii iga horreeyey, maanta waxaynu dhex taagannahay oynu hadda ku sugannahay mid ka mida waddooyinka waaweyn ee halbowlaha ee qorshe magaaleedkii ama master plankii laga sameeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal meelihuu maray ka mida, taasi oo ah waddooyinka halbowlaha u ah guud ahaan fiditaanka iyo shaqada ee degsiimooyinka ee magaalada Boorame ka socda. Sidaynu la wada soconno, waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu ay magaalada Boorame ka fulisay qorshe magaaleed ama master plan kor loogu qaadayo bilicda magaalada, lagu xaqiijinayo magaalada koritaankeeda iyo degsiimooyinkeeda. Master planka ama qorshe magaaleedkaasi mudduu soo socday, maal badan baa galay, maskax badan baa gashay. Ujeeddada aynu ka leynayna waxa weeyaan in magaalooyinka dalkeennu ay noqdaan kuwo qurxoon oo qaabaysan. Maanta waxaynu halkan ka dahfuraynaa wejigii ugu dambeeyey ee dhammaystirka master plankii ama qorshe magaaleedkii magaalada Boorame, kaas oo noqonaya inaynu xaqiijinno oo aynu muujinno waddooyinkii yareeraa ee isku xidhayey magaalada iyo degsiimooyinka, sidoo kalena furayay ee oggolaanayay in meelihii uu master planku maray ay muuqdaan oo loo kala qorsheeyo, loo kala qaabeeyo dhulkii ay dadku beerihii ay lahaayeen ee uu master plankii ama qorshe magaaleedku ka maray in isticmaalkoodii uu fududaado. Sidii halkan maayarkii iyo mas-uuliyiintu ka sheegeen, waxaan shacabka reer Boorame ama shacabka gobolka Awdal halkan uga caddaynaynaa inay u madax bannaan yihiin oo uu u furan yahay ku dhaqmiinka ama iibka ama isticmaalka dhulkoodii intii muddada ahayd uga xanibnaa intii shaqada qorshe magaaleedku socday oo arrintaas soo dhammaatay. Mar labaadka waxaan u caddaynaynaa, halkan uga sheegaynaa, wixii aan ahayn dan guud ee danta guud waxaa noqonayaa goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka, saldhigyadii booliiska iyo adeegii asaasiga oo dhan, iyo dantii guud ee ku waajibay in beerahan qorshe magaaloodku uu maray wixii aan ahayn inay u adeegsan karaan danahoodii gaarkaa ama ay u fushan doonaan lahaanshiyihii caadiga ay lahaayeen. Waxa kale oan maanta halkan ka shaacinaynaa in aanu samaynay, annagoo iskaashanaynaa dowladda hoose degmada Boorame iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, habraacan aan halkan ku hayo oo ah habraaca loo mari doono dhulka degmada Boorame qorshe magaaleedka kadib sida loogu dhaqmayo, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto degsiimooyinka, hadday noqoto xaqiijinta iyo caddaynta beerihii ay qorshe magaaleedku maray qaabka iyo qorshaha ay yeelanayaan. Guddida oo habraacani wuxuu qeexayaa oo tilmaamayaa shan xubnood oo guddi ah oo noqonaya guddida nashqadaynta heer gobol ee qaranka, kuwaasoo guddoomiye u yahay duqa degmada Boorama, xogayaha maamulka gobolka Mustafe, xogayaha dowladda hoose ee degmada, isuduwaha gobolka Awdal ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo madaxa nashqadaynta dowladda hoose ee degmada Boorame. Shantan qof ama shantan mas-uul wuxuu noqonayaa hawl maalmeedkooda ama shaqadooduna habraacan baa qeexaya oo tilmaamaya. Waxaynu ujeeddada aynu ka leenahay ay tahay inay fududaato oo ay meesha ka baxdo in shaqadii weyneed aynu qaranka u qabannay ee Boorame laga qabtay ee qorshe magaaleedka ahaa ay u fusho sidii aynu ugu talagallay. Runtii magaalada Boorama qorshe magaaleedkan keligeed lagama samayn, magaalooyinka dalka oo dhan baa laga samaynayaa, kuwo badanoo horena waa laga soo sameeyey, kuwa dambe hadhayna waa laga samaynayaa. Qorshe magaaleedkani waa mid ka mida horumarrada aynu doonay inaynu magaalooyinkeenna ku horumarino, wuxuuna ka mid ahaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha doorashada si magaalooyinkeenna loo qurxiyo. Wasaaradda Howlaha Guud, dowladda hoose iyo guud ahaan qaranku ma aqbalayo mana oggolaanayo in wax laga bedelo wixii uu qorshe magaaleedkaasi maray. Waxaanu ku celinaynaa oo ku celinaynaa.
Oo u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda ama uu damac ka galo inay wax ka beddesho qorshe magaaleedkan in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidamada ammaanka iyo hay-adaha amniguna waxay ku amran yihiin inay tallaabo muuqato oo mudan ay ka qaadaan ciddii isku dayda. Waxaan halkan uga digayaa dadka ka dhigtay mashruuca ama ka dhigtay maadda shaqo weyn oo qaranka loo qabtay inay bulshada ku mashquuliyaan in master plankii ama qorshe magaaleedkii la sameeyey uu wax u dhimay ama wax u geystay. Qorshe magaaleedkeeni horumar buu keenay. Dadkan dhulkoodii iyo goobahoodii isku cufnaa ee meel loo marayo meel laga maro midna aan lahayn ayuu muujiyey. Qiimihii dhulkoodana kor buu u qaaday, quruxdii magaaladana kor buu u qaaday. Kuwaana waxaan leenahay ka waantooba, arka horumarka iyo qiimaha uu qorshahani uu keenay ee magaalooyinka dalka uu keenay. Waxa kale oo ujeeddada socdaalkayagan iyadana ka qayba oo ku jirta ololihii kirooyinka guryaha dowladda ay muddooyinkan dambe wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu ay ka waday guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maraya mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan waaxda guriyeynta oo iyaguna u socda shaqada. Waxaan maamulka gobolka iyo ka degmada ku adkeynayaa inay ka gacan siiyaan wasaaradda howlaha guud sidii ay dadka degan guryaha dowladdu ay u soo bixin lahaayeen kirooyinkii, si la mida sida gobollada kaleba looga fuliyey. Waana olole, mudane maayer, muddooyinkii u dambeysay ay wasaaradda howlaha guud ka waday gobolladii degmooyinka dalka oo dhan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa cid kasta oo ku jirta guryaha dowladdu inay hoggaansamaan. Sidaan la wada soconnana, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waxay mas-uul ka tahay hantida maguurtada ee dowladda, iyadoo waajibaadkeeda dastuurigaa gudanaysa ayay shaqadeeda arrintaasina qayb ka tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maamulka degmada iyo ka gobolka waanu ku bogaadinaynaa sida fiican ay shaqadii qaranka u wadaan. Hawshan iyo shaqadani waxay bilaabmi doontaa maalinta berito ah oo ay si rasmi ah qalabkii iyo cagafyadii wasaaradda howlaha guud oo maanta ku sugan magaalada Boorame ay shaqadan u bilaabi doonaan. Waxaa kale oo jooga injineero wasaaradda howlaha guud ka socda oo ku hubaysan qalabkoodii, iyagoo iskaashanaya injineerada iyo howlwadeennada dowladda hoosena shaqadaasay fulin doonaan. Waxaan shacabka Boorame halkan u marinayaa inay u dhaganuglaadaan oo ay shaqadaa loo dhammaystirayay wejigii u dambeeyey qorshe magaaleedkaa ciddii uu ku soo beegmo iyo ciddii u baahataba looga baahdo gacanba inay gacan ka siiyaan oo u dhaganuglaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqo fiican baa inoo ballanaa, horumar baa inoo ballanaa. Maamulka gobolka iyo ka degmadana aad baan ugu bogaadinaya.